Ogayo bye. Ogayo bye.
Qaranka baratikool xumada, qaranka lambar wanka qaadayo, qaranka 100kii cisho waxqabadkoogii oo kusoo idlaaday foolxumada aad arkaysaan iyo in la riixriixo, gacan la hordhigo meeqaam ciidan taliyihii ugu sarreeyey ee ciidamada badda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu inan yar oo ilaalo ah, welibana baratikoolna aan lasoo barin ee laga keenay halkaa iyo Dhagax Buur iyo meel aan la garanayn, uu gacanta marba hor haadinayo. Waa barotikool xumadii ugu foosha xumayd ee abid laga diiwaangeliyo qaaradda madow, gaar ahaan Geeska Afrika, oo maanta dul hoganaysa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Kaaga sii darane, safka hore masonkor baa lagu qubay haddii madaxweynaha loogu talagalay. Waa ahay nimankan siyaasiyiinta ah ee u kala dheereynaya isagii ku celiriyey.
Jidkaa la ii banneeyo, jidkaa la ii banneeyo, waa traffic. Jidkaa la ii banneeyo, jidkaa la ii banneeyo, waa traffic.
Foolxumo oo foolxumo ka darane, 100kii cisho iyo waxqabadkoogii aynu sugaynay halkuu kusoo idlaadaa maanta wuxuu kusoo idlaaday halkaa foosha xunle aydun u jeedaan ee marnaba aanay indhuhu qaban karayn, haddana aan laga laaban karayn, laga aamusi karayn. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaa idigu hayaa, oo waxaa kaloo ka mid ah oo la yaab leh. Bal hadda halkaa ila eega, hadda halkaa ila eega. Bal waxaa la leeyahay waa ilaaladii madaxtooyada, waa ilaaladii gaarka ahayd ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda wada uuska waaweyn leh, halka hoosena aada moodid dee maxaan ku tilmaamaa, caday fargalku gebigiisaba uu ka weyn yahay. Waa ummadda la yidhi waa madaxweynaha dhan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaaladiisii nabadiisa sugaysay. Bal waa tahay, qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaynu muuqaalkeena ku eegi doonaa iyo foolxumadii maanta gobolkii waxa weeyaan kalluunka ku caanka ahaa ee Saaxil, gaar ahaan caasimadiisii Berbera ka dhacay. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo boqota, min fadlikum subscribe ta dhac kusay. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-tee like waa hil qarane kaga gariira ayaa idin leeyahay. Waxa qaquraata ee uu kanaalkeena idigu leeyahay gobgoba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga imaado oo si rasmiya ugu gudagalo baratikool xumada maanta dhacday, foolxumada maanta dhacday, madaxweynaha amaan amnigiisa oo aan sugnayn oo halkaa idiga muuqda. Bal wixii maanta hadda eega ka dhacay safarkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro, uu ku tegay gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimadiisa Berbera. Halkaa maxaa idiga muuqda? Madaxdii oo isjijiidanaysa oo madaxweynihii ka horeysa. Foolxumada iyo buuqa iyo qaylada iyo kala dambeyn la-aanta halkaa ka dhacaya waxaa idin tusaysaa in aan haba yaraatee wax tababar ah ciidamadaas loogu talagalay brotocoolka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu magacaabay madaxweynaha ilaalinaya in ay haba yaraatee ayna haysan wax tababar ah. Ciidamadaasi niman haysta aanay ahayn ee halkan iyo gaashaama laga soo ururiyey, iyagoo naftu hayso, geeloogii ilaashanayo, bacadku ku dishay, halkaa laga soo ururiyo leeday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraynu ilaalinaysaa. Hayb in laisku keenaa waata maanta halkaa ina dhigtay. Baratikool xumadu way soo socotay oo way soo jiitamisay oo 100kaa cishaba maalinba maalinta ka dambeysa foolxumaynu taagnayn. Waxaa ka horreeyey, bal hadda eega.
انظر من أتى هنا.
يا إلهي.
إنه أبا خليفة.
مرحبا.
Haddii musqusha laga soo baxo inaan lasoo aftiran ee iyadoo sideeda uu iskaga furay uu u ballaqan yahay lasoo fadhiista madal dhan oo kamarada hayaan oo afarta daafood ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba laga daawanayo. Halkaas ayuu baratikool xumadu kasoo bilaabmay. Waxaydun ogsooneydeen madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo intii ka horeysayba, bartikool xumo ugamaynaan baran oo abidkeen ilya baar maynaan saarin. Ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynuhuna waxay qaar dhiibsan, qaar tababar iyo waxa weeyaan aqoonteed leh waxay qabanayaan, qaar structurekooga iyo dareyskay gashan yihiin iyo sida loogu soo labisay ay tahay si loogu talagalay oo la jaan qaadaysa ilaalooyinka madaxweyneyaasha caalamka ee kale madaxweynaheena la midka ah. Halkan ila eega.
Nimankaa basbasle ee aad halkaa ku arkaysaan, nimankaa dareeska kaakiga ah loo soo xidha, aad moodid nimankii dowladda hoose ee xashiishka gurayaya, nimankan aad moodid leydhlayaasha, nimankan aad moodid wakaaladii biyaha, nimankan laga soo diray saacadaha qoraan, waa nimanka laynagu sheegay ilaalada madaxtooyada ee brotocoolka iyo howlahaasi oo dhan ku shuqulka leh. Nimanka laynoogu sheegay, nimanka sidaa u ordaya, wada caloosha waaweyn leh ee naftu haystee, balas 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 balastaa haya, waa nimankii maanta wacdaraha dhigay. Wacdaraha ishu markay qabato ay durtabada ka boodisayna in yarna hayn karayn, aanay ku nuursan karayn, waa nimankii maanta dhigay. Nimanka halkaa balas balastaa haya. Ya waxaa kaaga daran madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdii safarka ku wehelinaysay, hadday wasiira yihiin iyo hadday barasaaba yihiin iyo ciday doonaan ha lahaadaane, oo safkii hore u kala dheereynay si ay kamaradu qabato, sawirka iyo fideoga looga diyaariyo, oo madaxweynihii dhammaa ka tallaabo horeeya. Ay madaxweynihii dhammaa bay ka tallaabo horeeya, isagiina waad arkaysaa oo naftaa haysa oo weyl jiilaal jiilaal ku dhalatay ayaad moodaa. Waa ka afka sidaa oo kale haya uu haya, naftu hayso, ilaa raggiiba ka ordeenoo gaadh buu is leeyahay oo safka yaa lagaaga horeyna. Waa siduu brotocoolku lahaa inuu madaxweynuhu ugu horeeyo, nimanka kalena iyo garbihiisa iyagoo aan la sinayna in yar ka tallaabo dambeeya ay hareero socdaan. Laakiinse maanta taasi way suurtageli weyday oo waydun arkaysay halka xaal maray, oo waanigaa idin tusay, in kaloo badanna waydun heli kartaan. Maanta waxaa dhacay waxay noqon doonaan wax laynaga diiwaangeliyo oo laynaga qoro buugga diiwaanka xasuusta, wax laynaga diiwaangeliyo oo laynagaga diiwaangeliyo dhacdooyinka caalamka ee la yaabka leh ee aan hore loo arag. Baratikool xumadii abid ugu foosha xumayd ayaa maanta halkaasi ka dhacday. Afrikooyinkaa kale ee dagaaladu ragaadiyeen ee kaligitaliyayaashu ay joogaan, baratikool xumadani ma haysato, baratikool xumadani ma haysato. Cid hor orada iyo cid daba orada iyo cid waxa weeya isku buuqda iyo taliyo dhan oo xidiga ka laalaadaan oo gacan la hordhigo haba yaraatee maba jiro oo laguma arko. Waxaa kaloo la yaab leh in laysku qabsaday madashii uu madaxweynuhu ku sugnaayo xadhigga ka jarayay, oo inta lasoo orday laisku cidhiidhiyey.
Jidkaa la ii baneeyo, jidkaa la ii baneeyo, waa traffic.
Yah, xadhigka jarkii xitaa in labada baalood la qabto ayaa laysku qabsaday, oo nina baasha xejiyo, nina baasha xejiyo. Intaasaa loo arkay madaxtinimo heerkii ugu dambeysay ugu sarreysay, meeqaam heerkii ugu dambeeyey ugu sarreeyey loo arkay oo laysku qabsaday, isagoo dubar dhexda jaray, ana labada hareerood aan hayo oo nidhaa waxqabadkii maalintii madaxweynuhu xadhig ka jaray waa dhiga hareerta hayay ee ku dheganaa, waan kala jaray. Markaasuu xaal u marayay. Arrinta haddabana foosha xun leh ee ishu qaban kari weyda, aadka loola yaabay waxay tahay waa arrintan hadda eega.
Ogayo bay. Ogayo bay.
Sidaynu hore ugu naqaanay madaxweynayaashii hore, ragga haysta meeqaamka sare oo welibana ciidanka ee taliyayaasha iyo wasiiradu madaxweynaha hareerihiisa ayay safnaan jireen, ay socon jireen. Laakiinse maanta tii ka duwan baa dhacday. Taliyaha ciidanka badda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninka ugu sarreeya, ayaa markuu arkay baratikool xumada dhacaysay isxilqaamay oo siri bal madaxweynaha amnigiisa sugsadeen, amnigiisu kuma sugneen. Kadib wuxuu isku dayay inuu dadkii uu dib u cesho. Inan yar oo la yidhi madaxweynaha baratikoolkiisa sugaysaa, oo meel fog laga keenay, oon baratikool waxba ka aqoonin, oon ciidanimo hore usoo marin, oo dafcad allaale dafcadu kasoo baxay aan lahayn, oo inta laska keeno dareeska loo xiday, baa gacan weyn intuu dul hordhigay buu ilaa ay darajadiiba muu aragay uu sidaa khadka uga saaray. Tan oo kale maanta haddii dhici lahayd isagoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu joogo, halkaas ayuu kaga ruqsayn lahaa hawsha uu hayo qofka noocaasi oo kale sidaa samaynaya. Caalamku maanta markuu tan arko aad ayaa laynoola yaabi doonaa. Inan yaroo aan dablana ahayn, xadhiglana aan ahayn, Wax allaaliya wuxuu yahay haba yaraatee aanay jirin. Hawshii iyo waajibaadkii loo dirayna aan wax aqoona u lahayn, haba iyuuna u lahaanina, haddana aan garasho iyo maskaxda ragnimo aan ku gudan karin. Oo madaxweynaheena yare aynu arkaysaane shimbiri dulmarkee dhacaya, hadday shimbiri dulmarto dhacaya, ilaalin kari waayo, maanta amnigiisii khatar uu galay. Ya inaan ummaddan meesha isku timid ma wada fayoobo, hadduu doono mid waalanoo xarish u hayay oo lagu qufulay baa midi kala soo duldhici karee. Ninkii sire ammaankiisa sug, halka waxba ma jiraane baa gacan weyn la hordhigay. Sidaynu wada arkayseen halkaasi ka dhacday waa foolxumadii ugu weyneed ee maanta goobtaasi ka dhacday. Waxay maanta muuqatay in aan haba yaraatay xukuumaddan wax baratikoola aanay lahayn, aanay una qorshaysnayn inay yeelato iyona howlahaasi iska saxday meel iska saarto. Qorshahaba uguma jirto in ha yaacdadaa ay wax ku wataan oo sidaa laisku dhex yaaco, laisku dhex basbasleeyo weeyaan hawsha ay go'aansadeen iyo siday baratikool u arkaan. Waxaan doonaya inaan idila wadaago hadda muuqaalka eega. Labada muuqaal ee isa saaran, ka hoosena waa Muuse Biixi Cabdi waktigiisii, ka sarena waa ka maanta. Waa kaafiye kala dheerinta cirkay dhulka isku jiraan bay isku jiraan, kaafiye kala dheeri weyn. Sida xukuumaddii hore baratikoolkeegu uu qaabaysanaa ee u saxsanaa ee u gaadhsiisnaa heerarka loogu talagalay baratikoolka iyo ilaalada madaxweynaha oo la jaan qaadisay oo salka ku haysay heerarka ka jirta dowladaha jaarkeena iyo kuwa caalamkaba, halkaasi gaadhsiinata. Maantuna low under low under low bay ahayd gebigeedu. Wax allaala iyo wax lagu tilmaamo lama garanayo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta Berbera u tegay. Madaxweynihii ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdina hore ayuu Berbera u tegay, laakiinse waxay ku kala duwanayaan kuwa labada muuqaal isa saaran. Halka soo taxa buuri baabuurtii waaweneed degada ka shaqeynaysa oo maanta oo dhan waxay u xanibnaayeen, ay shaqadoodii hawshoodii uga xanibnaayeen. Madaxweynihii baa imanaya, saf gal oo calamaan halaydiga laalaadiyo. Madaxweynihii horena aayarbu isagoo xaragoonaya oo halkaa ummadiisa u dhex maraya, musumarba aayar gacan yar sida u qaadayso, qurux badan oo sharaf loo karaamo leh shacabkiisa u salaamiyay. Wax isdhex yaacayay, wax isjirayay, baabuur shaqadoodii loo xanibay toonna may jiran haba yaraatee. Eg, waa heerka la kala gaadhsiisan yahay marka aad la haysatid diblomaasiyadda iyo siyaasadaha iyo say wax u socdaan iyo halkaad marinaysid iyo hanaanka aad ku wadaysid iyo waddada aad marinaysid markaad garanaysid. Waa intaas unbay ku kala duwan yihiin. Midna waa taasi, waa zero oo weynu arkaysan, midna high bay maraysa. Qodha iyo xeradin maanta haddii ay soo qaataan jariiraha tifiyada caalamka ugu waaweyn oy qaadaan dhigaan, de ma foo ceeb ka fool xun oo Geeska Afrika ka dhacday iyo Africa idil ahaanteedba iyo caalamkaba ayaa jiri doonta waad is leedahay oo tan ka horreysay? Waa maya, waxbay ka xalay tagayaa, jiri mayso. Anaa taa kuwa xukuumaddu xagga baratikoolka aad bay uga dhimatay. Nimanka hawsha baratikoolka loo dhiibay ee lagu yiri ka arimiye oo saxa oo hagaajiya waa niman haba yaraatee wax aqoonaa oo u leeyihiin aysan jirin. Waa niman uun layskaga dhiibay oo loo shaqa yeelayay oo meel uun loo marinayay mushahar si meel loogu saarana, halkii dowladnimaduba ay kasoo ifaysay ayaa farta laga saaray. Anu lamaan yaabi lahayn haddii ha xaadxaadhaan la odhan lahaa madaxtooyada gudaheega iyo horteeda meelaha iska xaadxaadhaan intaa lagu mushahar siiyo haddii la odhan lahaa, xitaa laftarkeeda oo iska wada khashin noqon lahayd, dowladda hoos loo iman lahayd oo guri lahayd oo taas lamaan yaabeen. Laakiin baratikoolka dhammaan baa loo dhiibay. Waydun arkaysaana waxay samaynayaan. Waa niman meel fog laga keenay oo geelowgii laga soo lugooyo, shaqa aan shaqadoodii ahayd loo dhiibay. Ya warma waxay ismoodeen? Eeg hadda.
No, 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 no.
Sida baabuurka xitaa loo berber ordayo haba yaraatee magara. Islaan caanaley iyo ciirtii ay ka dhanaantay, ka xumaatay, ka baqday bay wadaa balas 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 sida loo ordayo. Iyo muuqaalka sare oo ah bal dowladaha dhigeed ahaynu la midka nahay sida ilaalada madaxweynuhu ay baabuurka u garab ordayaan si isku jaangoysan oon gaadhigana lagana horeynin lagana dambeynin, balas balasna aan ahayn. Labana afka ugu horeeya gaadhiga ayay la siman yihiin, labana labada daaqadood ee gaadhiga shirka hore shirka dambe dhexdooda taagan yihiin, labana gaadhiga stoobkiisa dambe ayay la siman yihiin. Eeg, waynu arkaysaa kuwana Waa lix nin gebigooga waxa gaadhiga dhan ee madaxweynaha ilaalinaya. Halkana waydu arkaysuno labaataneeyo ayay kor u dhaafaya. Balas balasta ka dhacaysa labaataneyadu iyagaaba halkaa shil ka abuuraya, iyagaaba halkaa buuq iyo qayliyasa waxa aan ka jirin ka abuuraya, iyagaaba halkaa fidna aan meesha uulin ka abuuraya. Marka xaqiiqda laga hadlo, awa protocol xumada waa badnaansho aan tayana lahayn, aqoonna aan lahayn, protocolkiina uu haba yaraatee zero uu ka yahay. Madaxweynihii dhamaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar hadduu xaaladdaa ku sugan yahay, dee qarannimadeena wax u kordha haba sugan, haba yaraatee wax hoos uga soo dhaca mooyaane. Calaa kulli xaal, 100-kii cisho protocol xumo ayay kusoo gabagaboobeen. Waxqabadkii waa ka aydu maanta arkaysaan. Waa muuqaalka share gareeya, like gareeya, fogeeya baan idin leeyahay. Gabagabo dhashay intaan ku kulmi doono muuqaalka haddii lagu daleyn, waxaa idinka tegaa sidaasyo nabaadiino.